Maxamed Cumar, nin caan ka ah Minnesota, aa maanta xabsigii ka soo booday. Xabsiga qaybta afraad, biyaanada afraad uu iska soo tuuray, lugaa ka jabtay. FBI da raadinayso, muuqaalkiisaa la wareejinayaa sidaa ujeedaan tahay. Maxamed Cumar waxaa lagu haystaa lacagtii la xaday, lacag Soomaali aad u tiro badan, aad u tiro badan oo caan ah, qaarkood caan, saxafiyiinaa ku jiro, siyaasiyiinaa ku jiro. War dadka qaarkood wejiyadooda waa ka xishooda inaan soo bandhiga, ma ogiye idinkaa madax gacad saar doontaan. Maxamed Cumar marka wiilka ninka odayga ah nolol fiican uu iska haystay oo la rabay inuu dhaho alxamdulilah shukrullah, inuu dhaha la rabay, uu meel fadhiisto, shib iska dhaho. Hunguri weynanaa qaaday Soomaalida. Lacag malyanaa dollar ah wuxuu ka dhacay barnaamij Minnesota ka jiray oo loo yaqaanay Housing Stabilization.
FBI da dalka Maraykanka ayaa waxa ay soo xireen Maxamed Cumar oo lagu eedeeyey musuq maasuq qaybta caafimaadka. Malaayiin dollar baa ninkaas ayaa lagu soo eedeeyey. Muuqaalkiisa baraha bulshada waa ka aragtay ninkaas oo iska soo tuuray dabaqa ee afraad, isagoo arkaysay inuu jeesayo, kadibna dib ayaa loo soo xiray. Waan falanqeyn doonaa. Sidoo kale waxaa isna shalay lagu dhawaaqay 15 qof oo Soomaali iyo islaantii iyadana ka dambeysay hadda ka hor lacagahan musuqmaasuqa lagu soo eedeeyey mataqan reer Minnesota ama Minneapolis ee keentay, hay-adda wadatay ee loo buraanburi jiray. Iyadana waxaa lagu xukumay 30 iyo dhowr sano, may, 42 sano ayaa lagu xukumay. 42 sano ayaa lagu xukumay la yiri. Waa xukun aad mataqana u dheer. Waan falanqeyn doonaa haddii ba yiraa. Muuqaalka la wadaaga saaxiibadii. Maraykanka waxaa jira lacago badan oo la lunsaday, siyaabo kala duwan loo lunsaday. Haddii annaga aan naqaanay Feed Our Future oo xilliga coroonaha dad badan ay malaayiin dollar ay lunsadeen oo dad badan u xirxiran yihiin, taas qayb ka duwan baa idana jirta oo idana caafimaadka dad baa iyana lunsaday oo wiilkan hadda lasoo qabtay uu ka mid yahay. Waxaa kaloo lagu soo eedeynaya wiilkan, dadka qaar ay leeyihiin wiilkan waxaa loo haysta waxaa weeye waxa la yihahdo housing funding. Housing funding baa yaa loo haystaa ama housing fraud baa loo haystaa, Section 8, waxyaala tiro badan ayadana lasoo dhigay. Marka intaasba waa isku mid, waa guryeen loogu talagalay dadka danyarta ay ugu talagashay dowladda mataqaanaa federaalka. Waa barnaamijka dowladda federaalka ugu talagashay guryeynta dadka danyarta. Marka wiilkan waxaa lagu soo eedeeyey lacag malaayiin inuu luunsaday. Ninkan nin iska akhyaara, iska shaqaysto, magaalada iska xamaasho, hooshii iska wato yuu ahaa. Maxaa geliyey waxan? Maxaa geliyey waxan? Habeennimadii xalay telefishinada waaweyn dalka Maraykanka laga daawanayo sumcad darro wiilka ku dhacday, sumcad darro uu usoo jeeday dadka Soomaaliyeed. Wixoo dhan waa ceeb, ceeb weyn bay mataqaanaa arrinta ayada yay ahayd. Wiilkan waa la soo xiray. Kaaga darana marka xitaa haddii uu baxsado oo ka soo baxsado mataqaanaa xabsiga, xaggee buu gaari? Inaa intee in la eg yuu carari karaa? Dabaq afraad iska soo tuuraa la yiri, kadibna lug buu ka jabay, waa la qabtay, dib baa loo xiray. Xitaa hadduu baxsan lahaa meel dheer ma gaari lahaynba. Intaanan lasoo xirin ka hor hadduu baxsan lahaa, waayo dad badanoo baxsadayba way jiraan ilaa hadda la baadigoobay, kuwa lasoo qabqabtay oo iyagana mataqaana la xiray iyagana way jiraan. Marka lacago noocyo kala duwan dadka usoo gelayay oo la lunsaday baa jira. Laakiin taas cadaalad darrada ka imaanaysa waxaa weeye dad badan oo iyagana caddaan ah waxaa jira lacagahaas lunsaday oo aanan la faragelin. Inkastoo islaantii ee hay-addaas mataqaana wadatay iyada mataqaana la xiray 40 iyo dhowr sano, 42 sano yaa iyadana yaa lagu xukumaa layiri. Marka waa arrin xaqiiqdii mataqaana aad wax looga xumaado. Arrin waxay noqotay fadeexad weyn, arrin lasoo abaabulay ayay arrintan mataqaana yay ahayd. Haddii Soomaali dalka Maraykanka maalmahan aan arkaynay iyagoo caruurtii dhalinyaradii la kari la'yahay oo dhibaatooyin ay sameynayaan, ay isdilayaan, dee kuwanna iyagana laleeyahay musuqmaasuq bay sameeyaan, lacaga malaayiin. Ilaah bay ku dhaarshay, lacagta hadda lagu soo eedeeyey wuxuu ahaa $90 milyan.
Lacagta miiska saaran hadda lagu haysto waa 90 milyan oo dollar. Waxaa waye waddanka Soomaaliya haddii la keeni lahaa wax badan bay ka bedeli lahayd oo ama musuqmaasuq uusan gelin. Lacagta xaggee la geeyey marka? Lacagtaas waxaa lala aadayay hoteelada waaweyn ee five starka ayaa lala fariisanayay, dalxiis baa lagu gelayay, waa la iskaga baashaalayay. Xitaa dadka qaraabada inaan waxba laga siinin ayay u badan tahay. Ninkii Maraykanka joogay ee iska waxaysnaa waxaa arkaysa maalinkii dambe un meelaha madaxda fadhiyo siyaasad un falanqeyn un waxa waxaan ka keenay ya ninkan waxaan xagee u ka keenay. Marka dhalinyarada iyo hawshan, gabdhaha, wiilasha, culimada, duqeyda, cid kastaba qofkii mataqaanaa waa un ya waa la hoos fadhiya, guryaha la dhisanayaa ya waxaa la tegayaa muxuu ahaa Kenya, waxaa la tegayaa Turkiga, waxaa la tegayaa mataqaanaa Masar, waxaa la tegayaa Soomaaliya, bahale guryan baa la taaganayaa. Qofkii wuxuu ku jiraa nolol nooc kalaba, laakiin ma ogeyn qofkaas inay ka dambayso cararkaas iyaa lugta ka jabayso. Inaad cararto oo lug ka jabto yaa ugu dambeynayay noqon ya. Arrintaas marka waxay ahayd fadeexad aada u xooggan. Iyadoo fadeexadda ay jirto yaa waxaa gashay buunbuunin fara badan. Shaygan haddii sidiisa la buunbuuniyo, haddii warbaahin ay gasho oo warbaahinta loo adeegsado, beenta iyo barabagandada aada usii badan, waxaa dhici karta hadda lacagta la lunsaday kor haddii u boodo inay 30 milyan gaarto ayaa dhici kartaa, oo 60 milyan lagu daray oo laleeyahay intaasoo 60 milyan oo extra ah in lagu daray oo la laba jibaaray way dhici kartaa. Laakiin kiisaska noocan oo kale ah dee Trump asaga way ka go-needba hore oo go-need in uu Soomaalidu bahdilo, inuu Soomaalidu mataqaana dhibaato usoo jiido, inuu Soomaalida dunida tusiyo, inuu Soomaalida mataqaana u dhaho dad xun weeye. Wuxuu ugu talagalay isaga ahayd. Tiisa way u meel martay. Tiisa hadday meel martay, innaguna maxaan samaynay marka? Intaan is ilaalin lahayn, isdhowri lahayn, yaa waxaan makhraati oga noqonnayba in waxa uu sheegaya wax ka jiraan. Hadda markii dad inti lasoo qabqabto ay qiranayaan oo qaarkood hantidooda la helayo, si hadda mid Kenya ka iibsaday dhul iyo hoteello waaweyn oo dib u celiyey markii dambe, waxay kutusinaysaa qiraal ah in lacagta asaga uusan lahayn oo lacag si farsama kusoo gashay inay tahay, ama ha kusoo gasho Section 8, ama ha kusoo gasho mataqaanay housing, ama ha kusoo gasho mataqaanay baakii la yidhaahdo caafimaadka, ama ha kusoo gasho midan kale ee iyadana Feed Our Future. Waxay noqotaba waxaasoo dhan waddada ay kusoo gashay oo wadda saxan aanan ahayn haddii ay tahay, dee wax la iskaga daba tegaya wey. Haddii laiskaga daba tagana sumcad xumo, karaamo xumo, adigoo mustaqbal mataqaanay mustaqbal seeg noqday, wuxuu dhanba. Soomaalidu hore waxay u tiri moogtahay, hunguri wax ka weyn la geliyo uu dilaaca. Haddii hunguriga wixii loogu talagalay la geliyo waa caadi, laakiin guri dhan haddaad tira waan gelinayaa, dee wuu dilaacay. Marka Ilaahay ha badbaadiyo Soomaalidu musuq maasuqa ee dalka ka jira, ee guryaha dadka laga burburinaya, ee dhibaatada dadka ka socoto, barakicinta dadba dhulkoodii dadkii joogaa la barakicinaya oo guryahooda lagu burburinaya. Nin baa soo ilaashanaya, wuxuu dhihi, "Ah, meeshan anaa qabsanaye, iga barakiciyo." Tiiba marka dadka xagga lacag ka keenayana halkaasay gelinayaan iyo meelo kaloo lamida. Marka dhibaato xooggan ba halkaas yaa ka dhacday, dadkaasaa la xirxiray, fadeexad baa meesha iyada ah yaa ka dhacday. Ilaahay markaa hana badbaadiyo.